Mar kale kulan wacan wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay kusoo dhawaada warkii fidsan. Waa 10-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2025. Deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaano hoostaga deegaanka Qaayib, maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka soconayey howlgal baaxad leh oo lagu baadigoobayey shakhsiyaad ka dambeeyey fal dil naxdin leh oo ka dhacay deegaanka Qaayib oo loo geystay hooyo iyo laba gabdhood oo saqiiro ah oo ay dhashay. Howlgalkan oo qaatay muddo 2 maalin ah kadib ayaa ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Galmudug waxaa u suura gashay in gacanta ay kusoo dhigaan ugu dambeyn galabta saddex shaqsi oo ka mid a dadkii lagu tuunsanaa inay ka dambeeyeen falkaasi. Guddoomiyaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud oo la hadlay telefishinka Universal ayaa waxa uu markaasi sheegay in ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Galmudug ay gacanta ku soo dhigeen dhammaanba shakhsiyaadkii lagu tuunsanaa in falkaasi ay ku lug leeyihiin.
Idlo, waa mahadsan tahay. Universal TV-na waa u mahad celinaya. Ilahay baa mahad iskale. Howlgalku maanta ma bilaabana, shalay ayuu bilowday. Shaloo dhan waa socday, labadii gelin xaloo dhan waa socday, maantay oo dhan waa socday. Saakay dadkii dambiilayaasha ahaa qaybaa lagu guulaystay oo la qabtay. Qaybtii u dambaysana galabtay maanta gelinkii dambe ayaa lagu guulaystay oo gacanta lagu soo dhigay. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Galmudug oo amar cad ku baxshay. Waxaan u mahad celinaynaa odayaasha dhaqanka ee reer Cadaado oo amray ayaguna sidoo kale dadkaas inaan wax asxaana loo samayn, nolol iyo geeri mid lagu keeno. Waxaan ka u mahad celinaynaa xildhibaanada federaalka. Waxaan u mahad celinaynaa saraakiishii hogaaminaysay howlgalkan. Waxaan u mahad celinaynaa cid walba oo ka qayb qaadatay in dadkaas gacanta lagu soo dhigo. Ilaahayna waxaan uga mahad celinaynaa inuu nagu guuleeyey.
Waayahay, dadka gacanta lagu soo dhigay, guddoomiye, ee hadda labada jeer ee howlgalka la sameeyey lasoo qabtay waa imisa?
Sida ay noo sheegeen saraakiisha howlgalka hogaaminaysay, howlgalka dadka lagu soo qabtay waxa weeyaan waa saddex qof, waa saddex nin, waa saddexdii nin oo falkan ka dambeysay. Haddii dad kale ay la jireenna way soo bixi doonaan, laakiin dadkii waxaan hogaaminayey, dadkii ololaha waday, dadkii dhibkan ka dambeeyey, dadkii magacyadoodu ay faktii hore soo baxeen, waxna baaritaan ay kusoo bixi doonaan, waxna waa wixii magacoodu uu soo kormaray. Dadkii magacoodu uu soo kormaray waa kuwa lasoo qabtay, waa dadka seeriya shalay ilaa maantay booliiska la dagaalamayay oo ka cararayay oo ilaa saakay maanta saaka la qabtay. Kuwii u dambeeyana galabtay markii ay daaleen oo rasaastii ka dhamaatay gacanta lagu soo dhigay.
Waayahay, ma dagaalamayeen marka dadkan lasoo qabtay ee gacanta lagu soo dhigay, saddexda qof aad ii sheegayso?
Saddexda qof waa dagaalamayeen, ha. Shalay subax ciidanka booliiskay maaragtay xabad iswadaarsadeen. Xalay waa lagu raajogay, way fakadeen shalay. Markaas waa lagu raajoogay xal oo dhan, maaragtay toosha maaragtay raadkooda lagula joogay. Ciidankii markay kusoo baxeen haddana hameen madow ahayd, ciidankii haddana xabadayeen, waa fakadeen. Saakay ayaa laba ka mida la qabtay, midaa fakaday, haddana dagaalamay, kiina galabtaa lasoo qabtay asagana isagoo sidii u dagaalamay.
Wax khasaaraha oo marka ka dhashay ama dhimasho ama dhaawaca ma jiraan intii rasaaseyntaas ay ciidanka iyo raggan dhex maraysay?
Sida aan wararka ku hayno, wax dhibaata oo xabadeed oo ka dhashay howlgalkaas ma jiraan.
Waayahay, dad kale oo weli la tuhunsan yahay oo ciidamada amnigu ay baadigoobayaan miyaa jira, mise dadkii la tuhunsanaa dhammaantood waa lasoo qabtay oo magacyadoodu ay soo baxeen in falkan ay ku lug lahaayeen?
Dadkii la tuhunsanaa oo falkan lagu tuhunsanaa waa saddexda nin oo la qabtay. Wixii soo baxaa oo ama ayaga waraysigooda laga helo ama xogaha kale oo dib laga helo kusoo baxa ama kusoo caddaadana waa u wada joognaa haddii Alla idmo. Laakiin dadka magacooduna markii hore soo kormaray, markii horena inay nabadgelyo xumo ka shaqaynayaan oo dadka ay isku dirayaan ku salaysnaa oo awal dadka deegaanka kaga sheekeeya waxyaalaha noocaasa, dadka lasoo qabtay wey.
Waaya, maxaa marka idinkaga qorshaysan raggan aad soo qabateen?
Wallahi hawshaasi dowladday u taallaa.
heerarkeeda kala duwan, ama heer state ama heer federal ha noqoto. Dembiga intaa la eg dee waa garanaysaa, dembi heer degmo ah maaha, waa heer degmo uu ka sarreeyaa. Annaga howlgalkan qaadnay, waana maaragtay lagu soo guulaystay. Dowladdii iyo hay-adihii ku shaqada lahaa ayaana waajibkooda ka gudan doona haddii Alla idmo. Waxaana rajaynayaa in ay culayska iyo xanuunka ay dhadhansiiyeen dadkaas ehelka ah oo masaakiinta ah oo haweenka ah inay ayaguna dhadhamiyaan oo ay cadaalad helaan.
Deegaankii falka uu ka dhacay hadda xaaladiisu waa sida, ayaa ku sugan?
Meesha horta falku ka dhacay dee meel iska baadiyaha ahayd oo cid baadiyaha oo inta lagu dheelmaday xabad la iskala dhacay ayay ahayd. Meel hadda cid dad gooniya degan yihiin ma ahayn. Dadkii deganaana waa dadka la laayay, wixii kalena dadka reer baadiyaha oo meelihii ay kala deganaayeen iyo sidoodii baadiyaha u kala degan yihiin. Walow de cabsi weyn iyo dhibaato ay timid iyo in la kala qaxo iyo wararkaasoo dhan naloo soo sheegayo, haddana dadku siday u kala deganaayeen inay u kala degan yihiin.
Deegaanadaas maxaa idinkaga qorshaysan marka, maadaama dhibaato aan loo turayn haween iyo carruur iyo ragba aan la kala saarin ay soo korortay? Mal ku filantiin in ciidamo amniga ilaaliya meelahaas la geeyo? Suuragalsa ma tahay?
Arrintaas waa arrin aad u fiican in ciidamo amniga ilaaliya la geeyo, in laga howlgalo, in xaalad gooniya ayaa meeshaas ka soo cusboonaatay si gooniya loola dhaqmo ayaan maaragtay ayaa habboon. Meeshu dhinacna Shabaaba ka jooga oo labada beelood dhulkeedii intiisii badnaa iyo degan oo kor degan, oo wax walba oo dowladdu ay ka samayn lahayd waxaa laga yaabaa sidii la rabay inaan loo gaari karin. Waa caqabadaha jirtay ka mid tahay. Tuhunkeena ugu badan waxa weeye waxaan inay iyagu ka dambeeyeen oo iyagu ay waxay tashjiicinayaan oo dhiirigelinayaan ay tahay si ay ugu dhex noolaadaan dadku inay isdilaan. Ayagu de wax khayraba kama shaqeeyaan ee khayr darradaasay ka shaqeeyaan. Meeshii khayr darro iyo dhibaato iyo haween iyo carruur laynaya ay joogtana waa meelaha ay ukumaha dhigtaan oo ay kusii dhex noolaan karaan oo ku waari karaan.
Isla dhinaca kalena, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo maxkamadeeyo dadka ka dambeeyey falka dilka naxdinta lahaa ee ka dhacay deegaanka Qayb. Qaar ka mid a odayaasha deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in muhiimad gaara la siinayo sidii cadaalad ay u heli lahaayeen dhibanayaashu.
War hooyaa la dilay, war naagtiibaa la dilaa qabtay, war waxaa la dilay gabadhii kula dhalatay.
Waxaa shaydaanku ka adeegay oo shaydaanku wato, yaan shaydaan kale dad ka adeegin.
Waa cambaaraynaynaa dadkii dhibaatadaas geystay, dadka marastaa oo birmageydada dhibaatadaas u geystay.
War hooyada, walaasha, waxaaskaadii, gabadhii aad dhashay, war afartaa la dilay, dumarna waa afar. Maamula wuu istaag, maamula wuu istaag, soo qabo oo ha la soo qabto arrintaas, ha la soo qabto. Waxaan u sheegaynaa maamulka, war maamulow, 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 war maamulow, war birimageydada dadka la mid maahan. Birimageyda hor waa u dhici jirtay, laakiin warshadii baa dhacday. Warshad weeye tani, waa jirta birimageydo badan oo la dili, laakiin tani waa warshad.
Waxaan leenahay dadkii dadkaasu ka dhinteen oo dhibaatada loo geystay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ka taxsiyeynaynaa, Ilaah iyaga ha u naxariisto, hadday saqiiro ahaayeen iyo hadday qaangaar ahaayeenba. Dadkii ay ka dhinteenna waxaan leenahay samar iyo iimaan Allaha idinka siiyo. Annaguna hadda intaas uga hari mayno dhibaatadii dhacday. Waxaan idinka codsanaynaa inaadnaan foolxumadaas foolxumo kale aadnaan ku bedelin, aad dul qaadataan, aad naga war dhowrtaan, aad isceshataan, dadkii aadnaan ka ficil qaadan oodnaan xumaan ku bedelin. Taasaan idinka aan intaas ka leenahay. Midda kale, dowladda waxaan ugu baaqaynaa dadka dhibaatada caadaystay oo inay dadka iska laayaan in wax laga qabto oo gacan aad wax ka qabataan, inaad nagala qayb qaadataan, inaad dadkaas saa la soo qabto dadkeen. Intaasaan anugu kusoo gaabinayaa.
Marka koowaad waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii foosha xumeed ee taariikhda aan ka dhicin gobolkeenna ee xalal la sameeyey reerkii Iyo qoyskii iyo qabiilkii ay ku dhacda dhammaantood waa ugu tacsiinaynaa. Waa waxaana soo marin oon dhacdana soo martay oo tanoo kale aan dalka laga helayn. Sidaas la adligeedaan uga tacsiinaynaynaa. Bacda tacsiyeyn, nimankaas marka koobaad waxaan ka codsanaynaa dowladda Galmudug, khaasatan madaxweynaha Galmudug, in uu si deg dega dadkii falkaa sameeyey u soo qabto, sharcigan hor keeno. Waxaan kaloo codsanaynaa qabiilka ay raggaa sameeye ka soo jeedaan in ay ayakuna istaagaan oo aysan ku sinin madaxweynaha ciidamadiisa ee kuwa ayaku ay leeyihiin ay ku doonaan oo ay keenaan oo maradaa naga dhacdaye ay dharka noo soo dhaqaan. Ayakana waa ka codsanayna.
Waxaa shaydaanku ka adeegay oo shaydaanku wato, arrintaa ha lagu meel simo. Arrintaasu nimankaas dagaalay mudan yihiin, waan la dagaalamaynaa, waan ku raad joognaa, kan fadhiisan mayno. Tolka waxaan leenahay arrintaas ha lagu meel simo oo yaan baktigii nimankaasu sameeyeen oo kale yaan la samayn.
Waxaan u tacsiyeynayaa dadkii birmageydada ahaa ee habeenkii xalay ahaa lagu sameeyey xasuuqa, waxa xasuuqa la dhihi karo oo gumaadka lagu sameeyey. Waxaan ka tacsiyeynayaa, waxaana uga tacsiyeynayaa dadkii ehelada ahaa oo ay dadkaasi ka soo jeedeen, oo dadkaas mas-uul ka ahaa, oo dadkaas dhalay oo la dhashay ayaa waxaan uga tacsiyeyna. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay sabir iyo iimaan, Ilaahay sabir iyo iimaan naga wada siiyo. Waxaan kaloo usii tacsiyeynayaa si guud magaca Maxamuud Hiraab ayaan uga tacsiyeynayaa, oo waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, sabir iyo iimaan annaha naga siiyo dhammaanteen. Intaasi waa tacsida. Waxaa soo haray qabiilka Saleebaan la yidhaha, odayaalkooda meeshaan isugu yimidna waxay soo gudbinayaan inay u taagan yihiin inay arrintaas wax ka qabtaan, inay u istaagaan oo ay wax ka qabtaan.
Maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu awaamiir adag uu ka soo saaray hubka iyo ciidamada la geeyo deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda la xiriira ilaalinta ammaanka guud iyo sugidda nidaamka duulista hawada, waxa ay soo saartay digniin rasmi ah oo ku socota dhammaan hay-adaha, shirkadaha iyo ajansiyada ka howlgala garoomada diyaaradaha ee hoos yimaada dowladda Hirshabelle. Waxaa si adag loo mamnuucay in diyaarado ciidan hubaysan ama kuwa sida hub iyo qalab militari oo sharci darro ah ay soo galaan garoomada diyaaradaha iyadoo aan la marin nidaamka habraaca dowladda Hirshabelle, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaadiidka ee Hirshabelle. Qoraalka oo sii socda ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: wasaaraddu waxay caddaynaysaa in ficil kasta oo noocaasa uu yahay jabin sharci iyo khatar amni, islamarkaana cid kasta oo lagu helo ama lagu tuhmo arrintan laga qaadi doono tallaabo sharci oo adag. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada waxa ay mar kale ay ku celinaysaa in aan la aqbali doonin diyaarad kasta oo hub ama ciidan wada oo aan la ogeyn, islamarkaana ay cawaaqib ay la kulmi doonto cid kasta ama hay-ad kasta oo ku xadgudubta nidaamka dowladda Hirshabelle, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay wasaaradda duulista iyo gaadiidka ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Odayaasha iyo waxgaradka beesha uu ka dhashay oday dhowaan baraha bulshada qabsaday isagoo lagu jirdilayo xaafadda Sinai, gaar ahaan suuqa Sinai, ayaa waxa ay beeniyeen war shalay ka soo baxay. Waxaa xubnaha kala duwan ee qoyska ay sheegeen in aysan raalli ka ahayn, islamarkaana aysan kula soconin war uu sheegay Axmed Siicow oo ah odayga baraha bulshada qabsaday isagoo la jirdilayo. Waxa ayna sheegeen in warkaasi ka soo baxay uu yahay mid aan lala qabin, isagana u gaar ahaa, islamarkaana isaga iyo odayaashiisuba ay hadda raaligelin ka bixinayaan warka ka soo baxay. Waxa ay sheegeen in xal rasmiga laga gaaray dhibaatadii ka dhacday halkaasi.
Wixii maanta iri waa ka naqday, wixii maanta iri waa ka naqday, wixii maanta iri waa ka naqday. Ujeeddo kalaan raaligelinaan ka baxaa, ujeeddo kalaan lahay, meel kalaan rabay inaan aado, waana ka naqdo. Saasaan rabaa, ogaada.
Waxaan nahay niman la yidhaahdo Sahal Koraaye. Waxaan isugu nimiday dhacdo ayaa ka dhacday ayaan dhoweetoodsiinay. Dhacdadaasu waa daba dheereed.
Dadaa lagu dilay aan ka mid ahayn oo lagu waxyeeleeyey, ahalay ahaayeen kulligood, walaal rasmiyahay ahaayeen. Waxa wax kala gaareen, waxa wax gaareen intaba gurmad dowlo iyo dadweyne inta ka dhexaysaa loo gurmaday. Dadkii wax dadka gaarsiiyey waa la soo xirxiray oo dowladdu waajibkeeday ka baxday. Kadibna ahalkii waajibkiisuu ka baxoo ways doontay, waa israalli geliyey. Haddii Eebba idankeeda leeyahay, annagu haddaan beelnahay si fiican ayaa dowladda sharafta leh ay noo qaabishay oy u gudatay waajibkeedii dowladnimo. Ahalkii wax naga gaareenna ahalnimo iyo sharaf iyo karam ayay iguna nagu qaabileen. Waa kala qanacnay, waa isu ducaynay. Haddii Eebba idankeeda leeyahay, waa faataxaysannay. Wiilkayga Axmed Siicow oon adeerkiis ahay arrintii ku saabsaneeday aheeday, dhinac dowladna waa ku qanacnay, dhinac qaraabo oon gogol isu galnana waa ku kala qanacnay. Dadkii ahalka ahay oo kaleetood oo meesha wax ku gaareen, annagu in wax gaareen ahalka waa ogeyn, laakiin xaqiiqa ahaan si loo kala qancay oo ama qaraabo u kala qanacnay ama dowlo iyo ayagu u kala qancaan, allaha ayaa Allah magacaya muslima waxnala ka weydiimaa. Laakiin annagu beesha hadda meeshaan joogto shir jaraa'idka qabanaysa oo Axmed Siicow ka dhasho Sahal Koraaye, dowladna waa ka qanacnay. Walaalkii ahalka ahay oo noo soo galliimay oo gogosha noo dhigana waa kala qanacnay, way iscafinnay. Waxaa noo dambaysay intaas annagoo joognaa galabta xoogaa dhallahoo, haddii Eebba idankeeda leeyahay, aan lagu ballamino ay dhaceen oo wiilkayga adeerka aan u ahay shir jaraa'idow qabtay. Waxaan isugu nimiday ablajays inaan ka bixinno arrintaas, inay arrin loo tashan la tashada aysan ahayn, inay haddii Eebba idankeeda leeyahay meeshay shalay naga joogtay ay naga joogto, oy dowladdu haddii Eebba ka raali noqda wax eeda aanaan u qabin.
Waxaan muga codsi la haynaa oon codsaynaa oo haddana codsaynaa, anigu sahlaana la yidhaah, waxaan meel dhignaa meelay saaran yihiin, waxaan cafinna waa cafisan yihiin, waxaan dhahna waa dhahan yihiin. Waxaan codsaynaa fadlan dadkana labaaya ee qaraabada ah, haddii wax la gaarsiiyey cidda gaarsiisa ha u raadsado, hana goobto, hana ka raadsado ciddii wax gaarsiisay. Raalliyaan uga naho qasbi mayno anugu, laakiin arrinta anugu aan dhaqannay ee aan meel saarnay nila Xaaji Eebraj qofaan ugu weyn hadda caawa gurigiisa iskugu nimiday. Ninka oo waxa la gaarsiiyana walaashiyaa dhashay, adeerkiina waa yahay, abtigiina waa yahay. Caawala gurigiisaan joognaa. Waxaan muga codsanaynaa cid dambo oo Axmed Siicow ninka la yidhaah wuxuu ahay meel u wedi karta ma jirto, cid meel gey karta ma jirto, cid la hadli karta ma jirto. Waxaan codsaynaa hadda hebelaa ma lihin, heblana ma lihin oo qof magacaabi mayno, laakiin si guudana waxaan codsaynaa in wixii caawa ka dambeeya in ammaana la siiyo oo maxuu ahaayo meelay ka duulaashay arrintaas ma leh. Wixii horena waxaan ka raaligelina ka bixinaa. Hadday xagga dawladda tahay, annugu haddaan sahlnay meydaan ka sheegnay inaanan mucaarad ahayn oo dawladda hadda jirta aanan mucaarad ku ahayn. Qof yar qof weyn ma qabno qof mucaarad ku ah, saasaana meediyaha gelin. Anugu mucaarad dawladda kuma yihin. Inta nooga wakiil haddaa wakiil nooga ahayd waana ka aqbalnay. Ka qabiil ahaana leelehay Maxaada Macalin ayaa noo yimid oo na wada galnay ooy kitaab quraan nagu daaweeyeen ooy xilka si ummadda isku daaweystaan isku daaweynay, waa ka qaadannay. Walaalayaalow, waas naqaanaa, ma rabno xumaan walaal inaan meedihi cay ka sheegna ma rabno, inaan gabal heblanilaa ma rabno, heblanilaa ma rabno. Laakiin haddaan sahlan waxaan codsaynaa wixii caawa ka horreeya waa cafinay, ciddii waxna yeeshay waa cafinay, laakiin caawa wixii ka dambeeya Axmed Siicow hadduu dhinto ha laga leexdo, hadduu dhinto anu kaa duugahayno, hadduu nool yahay ha laga leexdo. War anaa iskale, haddaan rabo anaa googoyahay, haddaan rabo qabrigaan ku rida, haddaan rabo gurigaan ku rida. Waxaan ka codsaa qaraabada in caawa kadib Axmed Siicow qof salaamay maahan oo qof na dulmaysa aysan u imaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saartay heshiiskii Israel iyo Falastiin. Soomaaliya ayaa soo dhoweysay heshiiskii xabad joojinta ahaa ee magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar ku dhex maray Xamaas iyo Israel si loo soo afjaro colaadda dhiigga badan uu ku daatay ee labadii sano ee lasoo dhaafay xoogeystay. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ay garab taagan tahay dowladda Soomaaliya dadaal weliba oo lagu gaari karo nabadda Falastiin iyo dowlad awood leh oo dadkaasi ay yeeshaan, sida hadalka loo dhigay. Waxaa rajaha ay ka muujisay Soomaaliya In uu si dhab ah uu u dhaqan galo heshiiskan kana duwanaado heshiisyadii hore ee fashilmay iyo kuwo wakhti kooban socday balse cusboonaysiintooda la waayey ee sababay in colaaddu ay dib u qaraxdo. Soomaaliya waxa ay rajeynaysaa in heshiiskan uu noqdo mid tallaabo dhab ah loo qaaday dhinaca nabadda iyo sidoo kale cadaaladda oo dhammaystiran, si markaasi shacabka Falastiin ay uga baxaan silica amni darro iyo sidoo kale xiisadda gobolka, markaasi xiisadda gobolkan ay u degto. Sidaas waxaa lagu yidhi war ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda xukuumadda Soomaaliya. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka sida cad markaasi u garab istaagay Falastiin. Kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku fadhiso sanadkan waxa ay ku difaacday qadiyadda Falastiin, iyada oo ku baaqday Soomaaliya in xabad joojin rasmi ah ay ka dhaqan gasho marinka Gaza. Wararka dibadda ayaan eegeynaa. Waxaa ugu waaweyn, dadkii ugu badnaa ee reer Falastiin ah ayaa dib ugu laabanaya magaalada Gaza. Kumanaan ruux oo shacab ah ayaa bilaabay inay dib ugu laabtaan guryahooda oo ku yaala waqooyiga magaalada Gaza, kadib markii ciidanka Israa'il ee halkaasi go'doomiyey ay dib uga baxeen qaybo ka mid a dhulkaas, sida ay sheegeen suxufiyiin ku sugan halkaasi. Ciidanka Israa'il ee magaalada Gaza ku duulay ayaa la geeyey xariiqa loo asteeyey in ay tagaan, inkasta oo weli ay ku harsan yihiin xaafadaha qaar oo iyadana lagu wado in saacadaha soo socda ay isaga huleelaan, sida heshiiska ku xusan. Dadka dib ugu laabanaya waqooyiga magaalada Gaza ayaa ku go'doonsanaa koonfurta magaaladaasi, waana dadkii diiday in ay u tallaabaan dhinaca dalka Masar oo qorshuhu ahaa in laga masaafuriyo ama lagu hayo halkaasi. Ma haystaan guryo iyo deegaan, balse waxaa keliya ee ay ku faraxsan yihiin waa in ay colaadda ka joogsatay kadib markii ciidankii ku soo duulay ay ku baxeen wadahadalkii ka dhacay magaalada Sharmasheekh ee waddanka Masar. Waxaa haatan socda dadaallo lagu doonayo in lagu saldhigo, waa in saldhigyo dib u dejin ah iyo sidoo kale dib u dhis loogu sameeyo magaalada. Dalal dhowr ah ayaana doonaya inay sameeyaan abaabulka kulamo lagu raadinayo ka qaybgalayaasha shirarka ka soo jeeda wadamada dhaqaalaha haysta ee caalamka. Gudani kheyrtana daawanaysa warkoodan kaga imanaya telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho xilligan waa naga inta.